Dadka weli daacad waaye. Siyaasi haddaad maqashid waa khiyaanoole. Siyaasi haddaad maqashid waa beenaale. Siyaasi haddaad maqashid waa tuug. This is the reality, whether you like it or not. Siyaasad maxay tahay? Politics, politician, siyaasi. What is siyaasi? Waa nin been, nijaaso, qurun, tuugnimo ku jira weeye. Siyaasaddu cibaado ma aha. Siyaasaddu meel lagu cibaadaysta ma aha. Qofkan ma subcinayo. Qofka siyaasiga ah waa qof ugu talagalay inuu naarta galo, whether you like it or not. This is the reality. Qofkan faataxa ma akhrinayo. Qofkan been buu kuu sheegaya, waa ku siyaasadaynaya. Siyaasadaynta adi lagu siyaasadaynayo waa in been laguu sheega oo been wax lagaaga qaato wey, hadhowna lagaa tago. Weliba waxay ugu badan tahay qofka dadka agreementada culculus lala galo ee lagu dangaaro in la dilo. Siyaasaddaa basaa dhigaysa. Marka lagugu dangaaro, qofkan uu madaxweyne noqdo ama wasiir noqdo ama xildhibaan noqdo, noloshaada khataray ku jirtaa, because qofkan wuxuu ku yaqaana isagoo waxba ahayn. Madaxweyneyaasha waad aragta, marka la doorto oo meel loo doorto, dad badanay shaqada ka cayriyaan, dad badanna waa xiraan, dad badanna waa dilaan. Ciidamo waxaa jira ciidamada ku jira oo tuuga ah. Tuugo waaye. Dukaanka aday kuugu imaanayaan, waa robbery baa lagu leeyahay. Ninkii tuuga u imaato iyagoo dhacayay dilay. Ciidamada waxaa ku jira qayb sida Al-Shabaab oo kale, intay afka soo duubtaan habeennimo kumiraya. Dowladda waxaa samaysa, dowladda way garanaysaa, ciidankana waa loo sheegaya, booliiskan kale waxay imaanayaan markay hawsha dhacda kadib. This is how it is. Siyaasadday ka mid tahay. Marka always stay away from politics for your own safety. Haddaad qof iska raacyada tahay, qof shacaba haddaad tahay, qof aan siyaasad ku jirin haddaad tahay, qof iska shaqaysto business man haddaad tahay, always stay away from politics. Khatar waaye. Intaad hungur raadinaysid aad god ku dhacaysaa. Faarax inta uu raacay uu doortay, meeqaa lagu dilay Dhadhaab? You never know. Shuftaa dishaa lagu leeyahay, xalaa lala baxaa lagu leeyahay, hebel waa la waayaa lagu leeyahay, hebel Gaaris uu imaado xalaa lala baxaad maqlaysa, Nairobi uu imaado xalaa lala baxaad maqlaysa, Dhoobley buu tago waa la dilaad maqlaysa. You never know. Waa ku daba soconaya. Qofkan waa u calaamadaysanta. Faarax waa u calaamadaysan yihiin dadka qaar. Hadduu chance ku helana ma daynayo. Marka siyaasadda noocaasa, whether you like it or not, this is the reality. Haddaad nin caana tahay ama nin taajir aad tahay ama nin lacag haysta tahay ama nin awood le aad tahay oo ninka siyaasiga aad caawisid, caawi ama ha caawinin. Ninka siyaasiga ah haddaad caawisid iyo haddaadan caawininba taagedaa u tahay, waa iska hor dhaafinaya. Hataa haddaad caawisid ood lacagtaada siisid ood vote siisid wax kasta siisid, wuxuu is leeyahay ninkan wuxuu kaa rabaa abaalkii uu kuu galay waa kaa rabaa. Tuugo waa lagu dilaya. Boqolaal qof oo lacagtoodii la qaatay yaasaa lagu dilay. Axmed Madoobe baa ka mid ah ninkii dhowr boqol oo kun oo dollar siiyey, waa dilay. 2 maalin buurniyo lacagtii maad siisid, waa dilay. Kow, that's how it is. Marka stay away from politicianka, ka dheeraada siyaasadooda, ha gelina, lacag ha siinin, lacagtaada qarso. Adi lacagtaada maxaa carar oogata? Maxaa kuu soo arkay inaad dad soo ururisid? Why? Stay away from politics. Siyaasadda ka dheeraada. Awood aad isku difaacdaan ma haysataan, siyaasi ma tihiin, waxaan ma garanaysaan sida loo shaqeeyo, siyaasigu suu u shaqeeya ma garanaysaan. Siyaasiga ma arkaysaan mar hadduu siyaasadda galo oo la doorto, ma arkaysaan mar dambe. Dhaawaciisa unbaa idin soo gaaraya. Lacag badan baa ku bixisay, waxaad ka rabtaa lacagtii inuu kuu soo celiyo, waa ku dilaya, wuxuu kuu soo celinaya male. Why do you give your money? Maxaa adin ninkan ugu niikinaysaa? Why? Why?
Ani I don't understand waxaad qofkan ugu niikinaysid. Intii aad durbaan qof kale u tumi lahayd, adiga ha lagu tumo. That's how it is, my friend. Runtaa idiin sheegaya. Aniga siyaasadda waa idinka dabageynaya, dhibaatada ay leedahay idinka dabageynaya. Dad badan baa dadkii uu doortay lacag iyo xoog iyo time uu ku bixiyey waa dileen markay meeshay heleen, because qofkii waa wuu daba istaagaya. Anigo anaa ku doortay, waa kula soo shaqeeyey, albaabkiistuu taagan yahay. Marka waa in la ishor dhaafiyo. Axmed Madow raggii lacagaha badan siinaya kulli waa dilay, whether you like it or not, this is the reality. Kuwa badanoo hadda NFD lagu dilayna waa jiraan, oo loo malaynaya inay shufta dishay, oo loo malaynaya dowladdu inay qaadatay, oo loo malaynaya inay Al-Shabaab dishay, laakiin dil qorshaysan buu ahaa. Adiga banaankiisa marow waxaa la yidhi maradiisa geed ma qabsato. Dadkan siyaasiyiinta dad Ilaahay ka yaabaya ma aha, dad Ilaahay yaqaana ma aha, dad aan aakhira dan kale ma aha. Maanta qofkii hor imaada ama wax ka sheego shaar bay ku qaadanaya. They don't care, they don't care what will happen tomorrow. Dan kama leh. Dadkan siyaasiyiinta ma taqaanaan, waxbaa ku darsanina, ofiskiisa ha ugu tegin, ha hor istaagin, ha u shaqaynin, waxba ha ka codsanin, bannaanka mar. Siyaasi ma rabta? Ha adiga siyaasadda soo galad, adiga laftaada soo gal. Markaad soo geshid waa arki doontaa, waa lagu weeraraya, iyagii baa kusoo weeraraya, iyagii baa kusoo weeraraya, meel kastaa lagu istaagaya, dacwooyin baa kugu bilaamaya, waa ku daba istaagayaan. Marka always stay away from politics. Politics is a dirty game. Siyaasaddu waa dheel wasaqaysan waaye, waa la is cunayaa, my friend. Meesha naxariis kuma falaan. Marka Faarax, he has the right. Ma waxaas waddadu wax siin karaa? Ma siin karo. Dhowr kun oo qof yaa wax siin kara? 2000, 3000 oo qof oo adigu soo doorato oo wax kaa rabaan. Ninkan wuxuu helaya maba dhanay budgetkiisa. Annaga Faarax runtaan u sheegnay, hadduu dembi galo asagana ma rabna in la dulmo. Dadkan waa doorateen, tolnimaad u doorateen, maxaa hadda oga daba cabaadaysaa? Waqtigiisaaba dhammaadayba hadde. Siyaasaddu Faarax ma aha ee siyaasaddaaba saas ah, waa shay wasakh ah. Qofka siyaasiga ahna Ilaahay kama yaabayo. So always stay away from these guys. Dadkan baddooda lama galo, looma tago, waxba lama weydiisto. Ha u codayn haddaa rabtid, duurkaada ka mar, shaqadaada wado, be invisible. Yayna ku dareemin inaad nooshahayba, yayna ku aqoonsanin. Maalinkay ku aqoonsadaan oo ay dadka kaa dhex arkaan, my friend, waa ku cunayaan. Qofka siyaasiga qof la aamini kara ma aha. Ma fahamta maxaan ku dhahay? Siyaasiga lama aamini karo. Siyaasaddaaba been iyo dhagar iyo khiyaano iyo dil ahba iyo dhicitaan. Siyaasad, adinka siyaasad maxaad u taqaanaan? Siyaasi maxaad u taqaanaan? Maxaa la siyaasadaynayaa meeshan? Naftaadaa la siyaasadeynaya iyo maalkaada.